Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabay, kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa ay caawa ku jiraan horyaalada toddobaadka la ciyaarayo, tababarayaashii hadlay, Jurgen Klopp oo ka hadlay maanta arrinta Thiago Alcantara, Jose Mourinho oo mar kale afka furtay kadib guuldaradii kasoo gaartay toddobaadka Liverpool, odag weli waa la celi laayahay. Waxaanu soo qaadan doonaa kooxda Arsenal iyo toddobaadka ciyaar adag oo sugaysa, xilli Arsenal looga baqayaba ciyaartoy hore u ciyaari jira ugu baqayaan inayba laabanayaan. Haddaba kala iibsigii ayaa furmi doona dhowaan. Kooxdaadu yaa ay suuq kala wareegayaan? Imisa baana ka dhima kala iibsigo? Wax badan ku saabsan cayaaraha iyo kala iibsiga iyo the best ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara channelka kuwa cusub, kuwa hore u joogana barnaamijku, yacni channelka noogu asxaabta nagu ahna ee nagu weyna, share-ta noogu diraan taqaana asxaabta kale barnaamijka u gaaro oo aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Soo gudbid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waa telefoonada waco, waa la cumadaya. Asxaabta, waa dareemaysaan, waa kabti garintii cayaari baan wax ka siinaa runtii. Cawada baan nasanayna insha Allah. Jibaal weyn baa haddana isbuucana sugaya. Sabti waa la ciyaaray, Axad waa la ciyaaray, Isniin waa la sanaya, Talaada, Arbac waa la soo laabanaya. Ayaantan maqaarkiisaan iska daba ordayaayo waa kaa. Haddaba waa yahay, ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah, keliya ma ahan Messi waxaa rikoorka ka sameeyey xalay taariikhda ciyaartooga in badan kasoo mid noqday abaalmarinta ama kooxda sanadka FIFA. Ramos iyo Cristiano ma ilaabi kartid. Haddaba saddexda nin ee in badan kusoo qaatay waayahooda Spain ayaa hadda waxay yihiin saddexda nin ee tirada ugu badan kasoo qayb galay abaal, yacni kooxda sanadka ee FIFA ee loo yaqaano, yani 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican dunida. Ronaldo 14 sana bay xalweed markii 14aad uu kasoo qayb galay xalay. Messi 14 sano isna kasoo qayb galaya, halka Ramos uu kasoo qayb galay 11 sano. Ramos waa 11 sano yahay. Marka labada nin oo labada oday min 14 sano ayay kasoo qayb galayaan. Marka Messi, Ronaldo meel mu kala haraan runtii. Marka kooxda sanadka labadooda xal lagu soo daray oo weerarada bay qayb ka hogaaminayeen. Marka labadooda 14 sano ay kasoo qayb galayaan kooxdan sanadka lagu daraya, halka Ramos uu 11 sano kasoo qayb galayo. Runtii waxa weeyaan saddexda ninba kubadda cagta Spain ayaa wax badan ay xooga ay xoojiyeen, ay meel sare gaarsiiyeen. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Spain, kubadda cagta Spain waxay xoog ku haysteen Yurub oo dhan. Champions League hadday tahay xaggaa loo qaadi jiray, abaalmarinada ugu badan xaggaa loo qaadi jiray, Ballon d'Or the best xaggaa loo qaadi jiray. Xal Lewandowski ayaa arrinkaas soo afjaray. Waxaa laga baqayaa hadda kadibna Spain ciyaartooy ka ciyaara inuu abaalmarinta the best ku guuleyso ayaa laga baqayaa. 2 sano Ronaldo kusoo qaaday, halka Modric ku xigay, Messi ku xigay, laakiin sanadkan Lewandowski aa qaatay. Waxaa laga baqaya sanadaha soo aadan Spain wax walba inay ka guuraan. Spain keliya abaalmarinta inay ka guuri doonto ma ahan, xataa waxaa ka guuraya kooxda sanadka FIFA iyaga ku badnaan jiray. Laakiin sanadkan keliya laba nin bis baa kasoo qayb noqday kooxda sanadka FIFA ay xushay, waana ninka Barca u ciyaaray Messi iyo ninka Real u ciyaaray Ramos ayaa kasoo mid noqday bis. Labada nin ayaa kasoo mid noqday. Marka sanadihii hore waxaad arki jirtay, yacni wax xusuuso, fiiri, tusaale ahaan oo kale, 11-kii, 11 ciyaaryahan oo La Liga ka yimaaday ayaa la xulay sanadii 2002-dii. Ka war sanadii 2002-dii kooxda dunida oo dhan waxaa laga soo xulay Spain baa laga soo xulay. Tutti Real ilaa Barca baa laga xiray ya iyo Atletico Madrid oo Falcao uu ku jiray bis. Marka laakiin hadda waxaa laga baqayaa in Spain awooddii ay ku lahayd abaalmarinada, koob qaadida iyo maxaa la rahday Champions League wixii meesha la gey jiray inay yaraan kartaan loo malaynaya. Maxaa yeele Spain odayaashii waa ka duqoobayaan, mid waa baxay, oday kale waa ka socdaa, Ramos meesha odo ka ah isagana waa sii socda, waa duqoobaya. Spain marka sanadihii quruxda badnaa laga soo bilaabo 2010-kii wixii inta kasoo jiray, xataa sideedii Barca inta kasoo jiray, yaa sideedii la wixii inta kasoo jiray oo dhan Spain iyagaa Bruno wuxuu ku haystay iyo abaalmarinada iyo waxa dhanba. Laakiin hadda waa ka waxaa weeye 2002-dii Spain iyaga ayaa wada ahaa ku xataa maya maxay tahay, waa Falcao xataa Spain buu ka ciyaaray markaasi. Ya Falcao bisa Atletico Madrid ka ahaa, inta kale waxay ahaayeen Barca iyo Real Madrid. Marka 2002-dii waxaa lagu xasuustaa kooxdii sanadka FIFA xilligaas la yani la sameeyey 2002-dii waxay dhammaantood ahaayeen wada La Liga. Laakiin xalay keliya waxaa ka joogay mataqaanaa laba nin oo Barca Madrid ka kala socda, Messi iyo waxay ahaayeen Ramos. Oo marka waxaa laleeyahay La Liga meeshaas ayuu soo joogay, haddana saas baa u dambayso xalay dambaysa xataa dhinac kaloo maray. Ronaldo baa laga hadlayaa maanta. Waxaa laleeyahay keliya ma waxaad umalaynaysaa Ronaldo inuu ka xanaaqay Lewandowski? Maxaa yeele Ronaldo yacni sidiisa uu u dhashay inuu ka xanaaqo qof walba abaalmarin la siinayo. Maxaa yeele Ronaldo wuxuu aaminsan inuu isaga yahay ninka ugu fiican adduunkan. Idinkoo isdaalinaysa weyaan, wuxuu kuleeyahay aniga geedkan aniga ugu fiican. Xataa fiiri 2002-dii sawirka hore fiiri, waa markii Messi la siinayay Ballon d'Or. Ronaldo wuu cariis wuu qarsan waayey ya heer markii dambe wuxuu gaaray Messi baa dii abaalmarin la siinayo inuu dhunto ayuu gaaray odaga. 2002-dii ujeedaa Messi abaalmarinta la siinayay gufarta ku casri waa qari way xanaaqiisa. Xalna waa kaad arkaysaanoo Lewandowski markii abaalmarinta la siinay odagu carooday. Waxaan Ronaldo caadadiisa weeyaan ugu leeyahay maahan wax cusub maahan baa leeyahay. Marka laakiin Ronaldo malaha.
Wuxuu ka shalaynayaa baan leeyahay inuu Messi codkiisa ku beelo, kaas oo aan codkiis siin. Messi sanado badan waxaa jirtay inuu codkiis siinayo Ronaldo, laakiin xalay uu diidayo. Ugu dambeyntii Ronaldo ayaan u coday markii ugu horreysay Messi, halka uu Ronaldo Messi u diiday sanadkan in Ronaldo uu abaalmarintii siiyo. Waxay ahaayeen waxyaaba maanta baraha bulshada laga hadalayo. Runtii Messi wuxuu u codeeyey sanadkan, maadaama kabtankii Argentina uu ahaa, cayaartooygu ka ah Neymar, Mbappe, Lewandowski, halka Ronaldo uu codeeyey Lewandowski, Messi, Mbappe. Waxaa leeyahay Messi wuxuu jegay shar, wuxuu degay baa leeyahay jar ku aadan in Lewandowski abaalmarinta la siin, laakiin si kastoo xataa codkiisa ugu diiday, yaa codkiisa si kastoo ugu diiday, xataa isagu baa ku guulaystay baa leeyahay. Taasna wata. Midda kale, 2 sano ayaa hadda ka dhiman in la ciyaaro koobka adduunka finalkiisa 2022. Runtii World Cup waxaan arkanay inay gacanta kusoo dhigeen Talyaaniga Cannavaro, Spain Spainkii baa gacanta kusoo dhigay, Mbappe iyo Faraska kusoo dhigay, Fenomeno Ronaldi Burna Brazil labadii, xitaa Germany xasuuso. Calaa ayi xaal, hadda koobka adduunka baa qof kasta ka hadlaya. Koobka adduunka dambe ee soo aadan ee 2022 Qatar ka dhacayo finalkiisa caawa waxaa laga joogaa muddo 2 sano ayaa ka dhiman in Qatar lagu ciyaaro final koobka adduunka. Ma ahan xataa ya bilaabashada koob ma ahan, finalka lagu ciyaari doono ayaa laga hadlaya. Caawa ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah nimankii Arsenal ahaa oo barya Ilaahay xaalkooda iska ogaaba, haddana todobaadka waxaa leeyahay kulan derby baa sugayo, Everton bay la ciyaarayaan. The Gunners waa laga yaaban yahayo. Premier League xilli ciyaareedkan City bay la ciyaareen, waa laga badiyey. Leicester bay la ciyaareen, waa laga badiyey. United bay la ciyaareen, way ka badiyeen. Kadib markay United ka badiyeen, maxaa ku dhac mataqaanaa? Waxay la ciyaareen Aston Villa, waa laga badiyey. Leeds ay la ciyaareen, Braga la galeen. Wolves ay la ciyaareen, waa laga badiyey. Tottenham ay la ciyaareen, waa laga badiyey. Burnley la ciyaareen, waa laga badiyey. Southampton bay la ciyaareen, Braga la galeen. Haddana next waxa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Everton oo runtii The Gunners waxaa laga baqaya sanadkan inay u laaban karto heerka hoose. Waxaa sidaas aaminsan Ray Parlour oo ah ciyaartoy ka tirsanaan jiray kooxda Arsenal, weliba qayb ka ahaa raggii Arsenal la qaaday koobkii Invincible-ka ah ama laba saddexdii la qaaday koobkii unbeaten-ka lagu qaaday Arsenal. Wuxuu leeyahay kuwaan yiri Serie B socdaan, kuwaan Serie B socdaan buu yiri ninkii ahaa ee Ray Parlour, oo wuxuu aaminsan yahay maxaa diidi u leeyahay haddii Leicester si shock ay ku qaaday Premier League, maxaana diidi u leeyahay in Arsenal si shock ay ku aadi karto Serie B? Anu waan malaynayaa buu leeyahay Arsenal inayba sanadkan u laaban karto heerka hoose uu leeyahayo. Marka The Gunners waxay ku jirtaa booska shanaad bay ku jiraan, booska 15aad Premier League bay ku jiraan. Ogowna shan dhibcood bay u jiraan keliya inay heerka hoose u laabtaan Arsenal. Marka xaalkeedu waa kaayo. Midda kale, xataa ciyaartoogii hore Arsenal u ciyaari jiray William Gallas wuxuu aaminsan yahay in Mikel Arteta markii horeba aan u qalmin in tababar looga dhiga Arsenal. Wuxuu leeyahay Mikel Arteta hala raacdeeyo, Vieirana tababar looga dhigay buu leeyahay. William Gallas hadda kahor Arsenal u ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Patrick Vieira ha loo dhigo kooxdan buu leeyahay, isagaa meel saari karaa. Midda kale, Arteta wuxuu leeyahay markii Man City ka imaanayay ebel wuxuu ka ahaa caawiye oo aan khibrad fiican u haysan, in nin noocaas oo kale Arsenal loo dhiibo markii hore qalad bayd buu leeyahay. William Gallas wuxuu aaminsan yahay in Vieira haddii kooxdan loo dhiibo Vieira uu meel la gaari karo. Parlour wuxuu aaminsan yahay Arsenal u ciyaari jiray ya in mataqaana Arsenal laga yaabo sanadkan in horka hoos u laaban karto. Henryna wuxuu aaminsan yahay kooxda Arsenal banoonigood inaan la daawan karin. Taageerayaashan waxay aaminsan yihiin in banooniga Arsenal iska dhaafo, indhaha laga daboosho. Xaaladii ugu xumeyd bay Arsenal dhexda ugu jirtaayo, yaa waa laga yaaban yahay ciddii. Warar kale sidoo kale waxaa caawa ka mid ah Juventus waxaa la sheegayaa inay diyaarinayso qorshe ah in Dybala iyo Federico Bernardeschi ay siiyaan Manchester, kadibna ka qaataan Pogba. Pogba tababarihiisa hor Pirlo inuu la midoobo buu doonaya, way isgaranayaan. Marka warka caawa kasoo baxaya Yurub, gaar ahaan ESPN, waxay sheegaysaa in Juventus ay qorsheynayso Dybala iyo Bernardeschi inay siiyaan Manchester, iyana Pogba ay soo ceshtaan. Midda kale, 2 sano ayaa laga jooga caawa markii Jose Mourinho Man United ay ciiriyeen, laakiin 2 sano kadib yaa maanta isagu waxa uu u tartamaya Premier League, waliba booska labaad ayuu joogaayo, kooxdiisa u dagaalamaysa sanadkan horyaalka. 2 isbuuc ayaa ka harsan in kala iibsigo ciyaartooga gabi ahaanba la furaa suuqa January. Hadda waxaa ka dhiman mataqaana 2 isbuuc. Haddaba kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska ee 20-ka kooxood waxay isku dayayaan 2 todobaad kadib inay suuq ku laabtaan oo ciyaartoog ka doontaan. Arsenal oo kale suuq waxay ka doonaysaa baa leeyahay Houssem Aouar oo Lyon jooga, Maxi Gomez oo weeryahan Valencia u ciyaara, Omar Rekik oo Hertha Berlin u ciyaara. Waxaa Arsenal ka tigi kara Ozil iyo Sokratis baa ka tigi kara. Chelsea oo kale Declan Rice bay doonaysaa iyo Anel Ahmedhodzic oo maalmo u ciyaara bay doonayaan. Waxaa ka tegi kara qaar ay kamid yihiin Kaba iyo Kepa iyo Giroud iyo Tomori, Rudiger, Christensen, Alonso, Emerson Palmieri iyo Drinkwater. Ugu yaraan Chelsea ciyaartoy baa ka tegi doona January, kuwaasna waa ka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay doonaysaa difaac bay doonaysaa January. Rag badan bay isha ku hayaan, Ibrahim Konate, Upamecano kamid a, Ozan Kabak baa kamid a, Marcos Llorente kamid a. Rag badan bay isha ku hayaan. Waxaa ka tegi kara Origi iyo Wijnaldum iyo ya rag noocaa baa ka tegi kara Liverpool. Sidoo kale Manchester City oo kale iyagu dambeed bidix bay doonayaan, khad dhexna way doonayaan, weeryahana way doonayaan.
Waxaa kamid rag ay doonayaan Tagliafico ay kasoo ciyaara dabeed bidix ah, ya Dinho oo isna Everton u ciyaara, Darwin Núñez oo Benfica isaguna ciyaarana way doondoonayaan. Waxaa ka tigi kara Mendy iyo Zinchenko iyo Eric Garcia iyo nooc nooc wax ragga kamid ayaa laga yaaba inuu midkood ka tagaan. Manchester oo kale waxay doonayaan Jadon Sancho, weli Jadon Sancho waa haya weli. Upamecano oo kale, Garmo oo kale ay doonayaan oo Braga u ciyaara, Ben White oo Brighton u ciyaara iyo Kieran Trippier Atletico Madrid u ciyaara. Kieran Trippier xataa way doondoonayaan. Manchester waxaa ka tigi kara runtii Rojo iyo Romero iyo Lingard iyo Pogba, ragga nooca ayaa ka tigi kara runtii, iyana waa kuwa ka bixi kara kooxda taabaa lagu leeyahay runtii. Waa ka kuwana Dele Alli baa ka tigi kara, Rose iyo Gazzaniga. January ma laga yaabo Mourinho inuu ciyaartoy gada karo, sidaa baa loo arkayaayo. Sports xaalkeedu waa ka. Midda kale, ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp maanta uu kaftay, wuxuu leeyahay January annagu waxaan la soo sixanaynaa waleetiyaga Alcantara, maxaa yeelay sida uu soo gateenna laba kulan bis buu ciyaaray. Soo laabashihiis haddana waxay ku beegnaan kartaa January, ku beegnaan kartaayo, maadaama baryaan hore ka ciyaari doono tababar kusoo laabtay. Laakiin Klopp wuxuu ku kaftamaya marka wuxuu leeyahay annaga January Alcantara lasoo wareegayna uu leeyahay, maxaa yeelay sida usoo gateen ilaa hadda laba kulan bis buu ciyaaray. Marka Alcantara January uu soo laabanayaa siduu tababar u cadaynayo. Marka January wuxuu noo noqonayaa uu leeyahay sida saxiix cusub dhaawacla weeyaan midka kan. Midda kale, waxyaaba ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal waxay ku biirtay uu leeyahay tartanka lagu jiro ciyaartoyga Real Madrid bisha January, waana Isco. Runtii tartan waxay kala kulmi doonaan Juventus, Everton, Sevilla, AC Milan. Arteta baa doonaya ciyaartooyga kan inuu gacanta kusoo dhigo. Runtii Isco 10 ciyaar bis uu ciyaaray Madrid, boos kama haysto. Marka runtii Arsenal tartanka bay qayb ka tahay baa leeyahay. Midda kale, Kylian Mbappe weli Madrid ayuu doonaya baa leeyahay inuu ku biiro, xilli bishii isku daysan heshiis ka seexato. Laakiin wargeyskaas wuxuu leeyahay ninka Faransiiska wuxuu doonaya inuu la midoobo Zinedine Zidane, welina wuxuu ciyaartooyga kanu doonaya inuu u cayaaro kooxda Real Madrid. Waxaa heshiiskiisa PSG dhacaya 2022-da, inkastoo PSG ay leedahay Neymar iyo Mbappe waan celinayna, laakiin weli waxaa laga yaabaa inay lumin karto ciyaartooyga ka. Midda kale, Augusto Bondito oo ah musharaxa madaxweynenimo ee Barcelona hadda u dagaalamay wuxuu leeyahay haddii PSG ay soo doonato Messi, annaga Barcelona ahaan ma la tartami karnu leeyahay, maxay nimankaas isku lacag mani, isku dhaqaale mani. Hadda haddii PSG warkeeda uu run noqdo oo Messi doonaysa hadday noqoto, uu leeyahay, annaga Messi ma celin karno, waa iska bixi karaa mooyaane, annaga Messi waxaan ku xalin karna ma hayno, uu leeyahay, oo dhaqaale ah oo aan ku dhihi karno war PSG waxaasay ku siinaysa, annaga intaan wax ka badan kaa siina ma hayno, uu leeyahay. Awood muu leeyahay inaan dhahno Messi ow PSG ka joog, waxay ku siinayaan wax ka badan aan ku siin karnaa, ma dhihi karni. Marka wuxuu leeyahay ninkan musharaxa u taagan, wuxuu leeyahay marba haddii PSG u yimaadaan Messi, annaga waxba kama qaban karnu leeyahay, dhaqaalana uma haysan uu leeyahay ninka ka. Waxaan rajaynayaa, wuu leeyahay, marka Messi inuu isaga rabitaankiisa noola sii joogon doonaynaa mooyaane, laakiin haddii PSG u timaado ninka kan ayuu leeyahay, runtii annaga dhaqaale aan nimankaas kula tartami karno ma laha buu leeyahay, waa iska siin karnaa bay kulahaa. Ninka musharaxa u taagan madaxweynenimada Barca wuxuu leeyahay waa dhiibaynaa le mooyaane, wax kaloo nimankaas ma la tartami karnu leeyahay. Ninkii Xavi ahaana Al Sadd wuxuu ka soo saaraya sidii Barcelona oo kale. Runtii Xavi way ku faanaysaa kooxda Barcelona, maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Xavi toddobaadkan kooxdiisa Sad ee Qatar waxay dhalisay gool sida tika takadii Barcelona. Gool hayaha soo baasay, qof kasta kamid ah kooxda Sad baa taabtay ilaa goolka baas lagu dhaliyay. Hadda Sad wuxuu ka dhigayaa sidii Barcelona oo kale. Waxaa leeyahay ninkaa nin Barca ku fiicnaan lahaa weeyaan. Isagoo dhis wuxuu ku leeyahay Barcelona waan u socdaa, maraan dheeran waan aadi doonaa. Marka runtii Xavi waa la dareemayaa ninka Barcelona wax kale ka dhigi kara isaga weeyaan. Mida kale, AC Milan war fiican baa usoo baxayo, Ibrahimovic waa diyaar baa leeyahay kulanka toddobaadka kan oo runtii tababarka oo kasoo qayb qaatay. Runtii ciyaar suusula Ibrahimovic waa ciyaaraya baa leeyahay. Marka odagu hadduu soo laabtay, Milan dib ay u dagaalami doontaa. Jose Mourinho waxaa la leeyahay mar kale waxaa maanta la su-aalay wararkii ku aadanaa in kooxdiisu ay bilaa ciyaar tahay. Waxaa leeyahay Mourinho saan shaqa maaha, ciyaartu iskimaane basaa goolka goynaysaa, bas baad goolkaaga dhiganaysaa, kadibna weerar counter attack baad raadinaysaa. War Mourinho steelkaaga baroniga waa baroni maahane, joog ka joog baa leeyahay. Wuxuu leeyahay muhiimadda waa guusha, anigu waxba hayga sheekeyn wuli wax ka ya muhiimadda waa waxaa marka la cambaariyay qaab kooxda Jose u ciyaar, aad baa loo cambaariyay. Qof kasta wuxuu ogyahay Tottenham in baroni aynan ciyaarin oo ay gaadgaatanto. Waxuu leeyahay Mourinho muhiimadda loo ciyaaro baroniga waa guushuu leeyahay, steelkii faraha ka qaad uu leeyahay. Runtii waana ninkii ku dooday isbuucan in kooxdiisu ay ka fiicneed kooxda Liverpool, waana kooxda 200 oo baas ku dhamaystirtay dilinta ganaaxa Tottenham. 200 oo baas baa la marsiiyey, hal kooxdiisu 9 baas ay samaysay. Saas oo ay tahayna wuxuu aaminsan weli kooxdiisa inay Liverpool ka fiicneyd. Waxaanu weli ku adkaysanayaa banoonigan qaabka daran ayuu leeyahay, waan ku dagaalamaya banooniga, muhiimadiisu waa guul uu leeyahay. Waryaha igu berin bel waa i diyaar buu leeyahay cayaar toddobaadka kan anu Leicester la ciyaarina buu leeyahay. Odaygii kacay cayaari waa naga intaa caawa, asxaabtay, nabadgelyo.